الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, siiba bilowgii xajka ayaynu joognay. Waxay culimmadu inooga soo warrameen erey bixinta xajka iyo cumrada, xukunka iyo daliilka uu leeyahay, xikamu alxaji waalcumra wa fawaa'iduhumaa. Halkana waxay inooga hadlayaan culimmadu xikmooyinka iyo ujeedooyinka xajka iyo cumradu ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka laga helo. Dariskeenna xadiidka, xadiidkii ugu dambeeyey mid ka mid a ayaa nin yar kaga noqonaya. Waa xadiidu Jaabir bni Suraaqa annahu sa'ala nabiya sala allahu alay slam can ilcumra ayuu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi, walicaamina haada, ma sanadka yagan unbaa haadaa kana am lilabad, mise waa weligeedba? Macnaha sida xadiidkii dheeraayee xadiidu Jaabir ee xajka nabiga sala allahu alay slam ka warramayay uu tilmaamayey, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxu uhi: faman kaana minkum laysa macahu hadyi, qofkii aan hadyi wadanin, falyataxallal, ha xalaaloobo, waliyajcalha cumra, cumraha ka dhigta. Markaa halkaasay markaa su-aashu ka dhalatay oo ma sanadkayagan unbaa la imaatinka cumrada lala imanayo bilihii xajka, ama yacni xajkii iyo cumradii la israacinayaa, ma sanadka yagan oo keliya unbay gaar ku tahay, am lil abad, mise hadda iyo waqtiga soo socdaba cumrada xilligaa la samaynayaa way bannaan tahay? Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, intuu gacmihiisa sidaa midood midka kale u dhexgeliyey ayaa wuxu uhi: dakhalat alcumratu fi lxaji maratayni, laba jeer ayuu yihi. Cumradii waxay gashay xajkii. Bimacnaana waxaa looga jeedaa cumrada yacni way bannaan tahay ama acmaasheediiba acmaashii xajka gudagashay oo yacni waa la isdhexgelin karaa, ama bilaha xajka waa la samayn karaa cumradii. Laa, markaasuu nebigu yidhi, bimacnaa laadaasina waxa weeye yacni sanadkeennan oo keliya cumradaa xilligaa la samaynaya uma sugnaanine, bal liabadin abad, weligeed ayaa sidaa la samaynaya, xilligaa waa la samayn karaa. Oo qoladan Quraysheed baa cumrada la sameeyo bilaha xajka u arkayay inay dembiyaasha ugu waaweynay tahay, sidaa daraaddeed buu u buriyey. Kasoo gudub. Xikamu alxaji waalcumra, xajka iyo cumraha xikmooyinkeeda iyo ujeedooyinkeeda, wa fawaa'iduhumaa, iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Laqad sharaca Allahu, Ilaahay wuxuu u jideeyey, licibaadihi, addoommadiisa, asharaa'ica, sharaa'icdii buu u jideeyey. Wa fasala lahum alaxkaama, axkaamtiina waa u kala saaray. Muxuu ugu cad ugu jideeyey? Muxuu ugu kala saaray? Taxqiiqan, xaqiijin daraaddeed, limasaalixihim, danahooda iyadoo la xaqiijinayo, alcaajila, danahooda degdeg ah ee adduunyo, waalaajila, iyo kuwooda dambe ee aakhiraba, fi ddiini, masaalixdooda xagga diinta, wadunyaa, iyo xagga adduunyadaba. Ilaahay wuxuu addoommadiisa sharaa'icdan iyo axkaamtan ugu jideeyey, wuxuu weliba axkaamtan Ilaahay ugu kala saaray xaqiijin masaalixda iyo danaha ay leeyihiin addoommadu, masaalixdooda degdegee adduunye iyo masaalixdooda aakhiraba, masaalixdooda diineed iyo masaalixdooda adduunyaba in loo xaqiijiyo. Waayo diintu dhammaanteed waxay u timi inay maslaxadda iyo danta addoommada labada daaroodba ay xaqiijiso, wixii mafsadiyo xumaana ay meesha ka saarto. Walaqad ashaara alqur'aanu alkariim, Qur-aanka kariimkaahina wuxuu ishaaray, cinda dikri alxaji, xajka sheegidiisa agdeeda markuu xajka sheegayey, ilaa wujuudi manaafica, manaafic iyo waxtara, linaasi, dadka inay ugu sugnaadeen, wa masaalixa lahum, iyo masaalix inay ugu sugnaatay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin.
Calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha wa atcimu lbaa'is alfaqiir. Waxaa ka horeysay oo Ilaahay yidhi Nabiyullahi Ibraahim: waadin fi nnaasi bilxaji, dadka u dhawaaqoo ogeysii xajka. Markaad ugu dhawaaqdeed ogeysiiso, ya'tuuka rijaalan, way kuu imanayaan dadku oo way soo xajinayaan iyagoo lugeyn. Wa calaa kulli daamirin, iyo neef kasta oo la golongoliyey oo boglaalan iyagoo saaran. Yaatiina min kulli fajin camiiq, waxaanay ka iman doonaan jiho kasta iyo naaxiye iyo dhinac kasta oo fog iyo dariiq kasta oo fog way ku iman doonaane, u yeedh baa liyi. Sidii ayuu dabeetana ugu dhawaaqay, ugu yeedhay. Sidii baa markaa uu ku ajibay qof kastoo Ilaahay u qoray inuu soo xajiyo. Dabeeta halkaasay cillo u tahay oo maxaad ugu yeedhaysaa, maxay u soo xajinayaan? Liyashhaduu, inay xaadiraan oy goobjoog u noqdaan, manaafica lahum, manaafic iyo dheefo u sugnaaday. Wayadkuru sma Allaahi, iyo Ilaahay magaciisa inay ku xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo la yaqaano oo 10-kaa Dilxijaa ama ayaamu tashriiqa ama maalinta Carafa iyo ah, calaa maakii inay ku xusaan korkiisa rasaqahum, Ilaahay uu ku arsaaqay, min bahiimati lancaami, nicmoolayda ma yeedhaankaa. Fakuluu minhaa, nicmoolaydaa wax ka cuna baa Ilaahay yidhi markaa qalataane hadyigii. Wa atcimuu, waxa quudisaan, albaa'isa, ka dhibaataysan, alfaqiira, ee baahan isagana quudiya. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu uhi turjumaan lqur'aan fii tafsiiri hadihi laaya, isagoo fasiraya: inaha manaaficu dunya waalaakhira, manaaficda ay xaadirayaan waa manaafic iyo dheefo adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Amaa manaaficu alaakhira, manaaficda iyo dheefo aakhiro, faridwaan ullahi tacaala, Ilaahay raalli noqoshadiisa weeye. Ilaahay baa kaga raali noqonaya, janno ayay ku helayaan, dembi dhaaf ayay ku helayaan. Wa amaa manaaficu dunyaa, adduunyada manaaficdeeda iyo dheefahay ku helayaan, famaa yusiibuuna, waa waxay asiibayaan ay helayaan ee min manaafici lbudn, geelaa la qalaya manaaficda iyo dheefdiisa, wadabaayixi iyo waxyaalaha kale la gowracayo, watijaaraati iyo ganacsiyada ah dhexdooda dadka markaa ay kala ganacsanayaan. Wa fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaan, low aradnaa, haddaan doono, tafsiila kalaami Ibni Cabaas, hadalka Ibnu Cabaas inaan kala saarno, wa ticdaad almanaafic addiiniyati waddunyawiya, oo aan tirinno manaaficda iyo dheefaha diineed iyo kuwa adduunyada ku jira, allatii taasoo ashaara ilaha uu tilmaamay, lataxasala lana kathiirun, waxa inoo soo xasili lahaa, inoo soo bixi lahaa, kathiirun, in badanoo, min hadi lmanaafici ka mida. Fa min hadihi lmanaafic haddaba waxaa ka mid a: awalan, ijtimaacu lmuslimiin, muslimiinta kulankooda iyo midnimadooda. Iclam, waxaad ogaataa, ana mabnaa hada diin, diintani wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye cala alijtimaaci, kulanka iyo wadajirka, wa ta'aaluf bayna almuslimiina, iyo dadka muslimiintaahi kuwa isu dhow oo isu duman inay noqdaan. Falidaalika, sidaa daraaddeed ayaa jacala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, mucdama cibaadaati almashruuca, cibaadooyinkiisa uu jideeyey badidooda iyo weynankooda Ilaahay wuxuu ka yeelay sabiilan, jid iyo waddo ayuu uga dhigay, lialwaanin min atalaaqi fimaa baynahum, midabo kulanka dhexdooda ah. Macnaha cibaadooyinkaa uu Ilaahay jideeyey oo dhan weynankooda ama badidoodu waxa weeyaan waa jid midabo iyo noocyo kamida kulanka ay dhexdooda ku kulmayaan. Yacni waxa weeye waa waxyaalo maxadaad iyo kaalmo loo yeelay oo ay ku kulmayaan. Tusaale inoo soo qaateen: jacala lahum, Ilaahay wuxuu yeelay, liqaa'an, kulan, yatakararu, soo noqnoqonaya, kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, calaa mustawa alxayi alwaaxidi min albalda, oo heerka xaafadda keliya ee beledka ka ahaatay. Maalintii shan jeer ayaa laysu imanayaa, heer xaafadeed baana laysugu imanayaa. Wa sharaca litandiimi dalika, kulankaa shanta jeer maalintii wuxuu u jideeyey nidaamintiisana salaata aljamaacati, salaada jamaacada. Salaada jamaacada ee shanta jeer maalin walba ay xaafadii ay isugu imanaysa masaajidka waa kulan.
Midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isuduwankooda xoojinaya. Wa jacala lahum, waxaa kaluu u yeelay, liqaan aakhara, kulan kale, yatakararu, soo noqnoqonaya, fii kulli usbuucin mara, wiigii kastaba hal mar, calaa mustawa albaldati alwaaxida, kaasoo heerka magaalada ah, heerka magaalada keliya ah. Wa sharaca litandiimi dalika, kaa nadaamintiisana wuxuu jideeyey salaata aljumucati, salaada jumcada. Salaada jumcada ee wiiggii hal maalin laysu imanayaana ayana waa heer magaalo ayaa laysugu imanaya, ama xaafadii weyneyd ayaa laysugu imanayaa. Dadkii xaafadaha yacni ku kala qaybsanaaye ee shanta maalmood ee, yacni lixda maalmood ee kale shanta salaadood masaajidaha ku kulmayey ayaa dhammaantood isu imanaya, oo masjid la yidhaha masjaamic oo weyn ayay isugu imanayaan oo ay halkaa kulan weyn ku wada qaadanayaan. Wa jacala lahum, waxaa kaluu u yeelay liqaan aakhara, kulan kale, yatakararu fi kulli caamin mara, oo sanadkii hal mar soo noqnoqon, calaa mustawa albiqaaci alislaamiyati kulliha, oo heer buqcadaha iyo goobaha islaamiga dhammaanteedba, dhul alliyaal iyo dhulka islaam ku nool yahay iyo biqaacdooda iyo beledahoo buldaantooda o dhan heerkeeda ayaa sanadkii hal mar laysugu imanayaayo, laysugu imanayaa halkaa. Wa sharaca litandiimi dalika, kaa nadaamintiisana iyo isku dubaridkiisana waxa uu jideeyey alxaja ilaa beytihi alxaraam, xajidda loo xajinayo beytka Ilaahay. Yacnii saddexdaa kulan ee kala hooseeya, ee kaa maalintii shanta jeer lagu kulmayo ee heer xaafadeeda, kaa wiiggii lagu kulmayo marka ee salaada jumcada ah, ee wiiggii ayana hal mara heer magaalo, iyo kaa sanadkii dadka muslimiinta oo dhammi ciddii awoodda ay isu imanayso, saddexdaa ayuu u yeelay Ilaahay kulan. Intaasoo dhanna waxaa laga leeyahay midnimada muslimiinta, wadajirkooda, walaalnimadooda in lagu ilaaliyo. Haaniyan, mar labaad, waxaa ku sugan xajka ixyaau xaqiiqati alukhuwa alislaamiya, noolaynta xaqiiqada iyo dhabnimada walaaltinimada islaamka, wa ibraasihaa, iyo in lagu muujiyo bishaklin maxmuusin, yacni la taaban karo, maxsuusin, bishaklin maxsuusin, shakl iyo qaab la taaban karo oo la arki karo, bixaydu si oo laa tu'ahiru calayha, walaaltinimada islaamka aanay raadaynaynin, xawaajisu luqaati, luqooyinkan kala duwan ee dadka xaajiska u noqonaya kala teedaya, wa tabaacudi albuldaani, iyo balaadooda kala fogaanteeda. Wa khayru wasiilatin, wasiilada iyo waxa lagu gaadhay ugu khayr badan liixyaa'ihaa, walaaltinimada islaamka noolaynteeda, waa talaaqiihim, inay ku kulmaan xawla beyt illaahi alcatiiq, Ilaahay beytkiisa qadiimkaa horreeyey hareertiisa, yalhajuuna, ayagoo ku dhawaaqaya, biducaain waaxidin, duco keliya, lirabbin waaxidin, rabbi keliyana u dhawaaqaya, biitijaahin waaxidin, dhinac qurana u wada jeeda. Waa noolayn xajka waxaa ku soo noolayn walaaltinimadii islaamka la noolaynayo oo si malmuus ah oo la taaban karo, maxsuusa loo taaban karo. Haddii ay dadka markaa kala teedaysay luqooyinkoodii oo kala duwan, bilaadoodii oo kala wada fog, wasiilada ugu wanaagsan ee yacni laysku bari karo ee walaaltinimadooda lagu muujin karo waxa weeye inay Ilaahay beytkiisa iyo Kacbada ay ku kulmaan, ayagoo hal wax ku wada dhawaaqaya, ayagoo rabbi keliya u dhawaaqaya, iyagoo meel qura u wada jeeda. Haalidan, mar saddexaad, waa shadu lmuslimiina jamiican, muslimiinta oo lagu xidho dhammaan, mahmaa tabaacada diyaaruhum, inkastoy daarahoodu kala fogaadaan, ilaa mixwari Maka almukarama, udubdhexaadka, yacni Maka almukarama waa udubdhexaad muslimiinta ka dhaxeeya, waa xuduntii adduunyada, waa muslimiinta oo dhammaantood inkastoy kala fogaadaan ay qaaradaha adduunka kala tagaan, Waa dhammaantood in lagu wada xidho mixwarka iyo udubdhexaadka Maka Almukarama, allatii Maka Almukarama oo hiya iyadoo mashraqu lislaam, islaamku halkii uu ka soo baxaya, fi lardi, dhulku halkuu ka soo biriiqay ah, walatii taasoo minhaa xaggeeda inbathaqa uu ka burqaday nuuru tawxiidi, Ilaahay keliyeelkiisa nuurkiisu, ilaa aqdaari alcaalami, caalamka jihooyinkiisa o dhan uga faafay, litakuuna say u noqoto ramsa waxdatihim, midnimadooda calaamadeeda say u noqoto, wa tajsiida mabda'ihim, iyo mabda'oodaas oo jidh laga dhigayo iyo wax shaqaynaya laga dhigayo. Waxaa la doonayaa oo kale iyadana ku sugan dadka muslimiinta ah ee kala fog in udubdhexaadka iyo xudunta Kacbada ay dhammaantood u soo wada tukanayeen ee uu islaamku ka soo ifay, ee uu markaa nuurka tawxiidku uu ka burqaday, ee uu adduunka ka gaadhay, in halkii lagu xidho midnimadooda shayga muujinaya ee mabda'ooda markaa yacni jidh iyo wax markaa shaqaynayo mida ka dhigaya, halkaas ayaa lagu xidhaya. Raabican, mar afraad, huwa xajku madharun, waa muuqaal, min madaahiri almusaawaati bayna almuslimiin, muuqaalada sinaanta muslimiinta ka mid ah. Waa muuqaal muujinaya muuqaalada midnimada muslimiinta. Tasqudu fiihi, xajka dhexdiisa waxa dhici jamiicu alictibaaraat, waxyaalihii dadka loo ictibaarinayey ama waxyaalihii dadku ay tirsanayeen ay ictibaarinayeen o dhan baa meesha ka bixi. Allatii taasoo tumayizu naasa, dadka kala soocaysay, wa taxmiluhum, ku xambaaraysay, cala tafaakhuri, inay isugu faanaan, filmalbasi, waxa la xidho, walmaskani, iyo meesha la degan yahay. Waxaa lagu muujinaya xajka sinaanta muslimiintu ay siman yihiin. Wax alliyaaliyo wixii dadku ay ictibaaranayeen ee ay tirsanayeen ayaa meesha ka baxaya, ee dadka kala saaraysay. Hadday xagga maryaha iyo xagga guriga ay ku kala saarnaayeen, laba maro oo keliya ayay raggii wada xidhanayaan. Meel qura ayaa la wada seexanayaa, taandhooyin yar baa la wada seexanayaa, buuraa la wada seexanayaa, meelaa la wada korayaa. Fa fii Carafaat wa mithluhaa fii Minan, Carafo wa mithluhaa fii Minan, Minana waa lamide. Wa cinda ramyi ljamaari, marka buuraha la tuuranayo, wa fi tawaafi, iyo tawaafka, yakaadu wuxuu dhan yadiicu lghaniyu, kii qaniga ahaayee maalqabeenkaa ugu maalka badnaa inuu ku hallaabo, wala yucrafu lfaqiir, faqiirkiina aan la garanin, waayo labadiiba laba hayloo cadcad bay wada siteeno, halkaasay wada marayaan. Wax alliyaaliyo wax lagu kala garanayo, wax lagu kala saaraya midnaba ma jirto. Wayastawi sayidu, sayidkii, walmasuudu, iyo kii madaxda loo ahaa, walkhaadimu, kii shaqaale ahaa, walmakhduumu, kii loo shaqaynayey ayaa iyaguna sin. Kii sayidkaa wax lahaa iyo masuudiisa, kii addoonkiisuu lahaa, khaadima, kii shaqaale ahaa, kii loo shaqaynayay baa sinmaya. Wa taqmuru ljamiica, dhammaan waxaa wada daboolaysaa rawxaaniyatun waaxida, rawxaaniyad iyo yacni hilow diineed ayaa wada daboolayo mida. Wa hiya rawxaaniyada kelidahna nashwat lqurbi min Allahi wa tataluci ridaahu, waa mirqaanka uu leeyahay Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo hanqaltaagga loo hanqaltaagay ridaahu, raalli noqoshadiisa. Nashwa waxaa la yidhahdaa sakhradda marka ugu horeysa ayaa la yidhahdaa ee ay ku dhuftaan ayaa la yidhaahdaa. Irtiyaaxa iyo faraxa iyo raynrayntana waa la yidhaahdaa. Markaa dhammaan waxaa rawxaaniyad markaa iyo arrin diini ah oo ruuxdoodii markaa noolaynaysa ayaa wada daboolaysa. Wahiya nashwatu lqurbi, waana mirqaankaa u dhowaanshaha, min Allahi, Ilaahay loo dhowaanayo, wa tataluci liridaahu, iyo raali noqoshadiisa u hanqaltaageeda. Yacni halkaas waxa la yaaliyo wixii la ictibaarinayo o dham intay ka hadhaan ayaa rawxaaniyadaas iyo markaa Ilaahay u dhowaanshihiisaas ayaa koobaya. Sanad dhoweyto ayaan taandha annagoo Carafo ku jirna ayaa waxaan arkay mid baa ila fadhiyay, kii kale u tegey, laba nin oo kuwa ganacsada ugu waaweyn Soomaaliya ugu lacagta badana, oo mid waliba markaa go' yarna uu guntan yahay, go' yaroo kalena uu hilaaban yahay.
Oo halkaa agtayda oo kale intuu mid baa iga tegay oo kale intuu kii kale u tegey isgarab jiifa ayaan arkay, iyo dadkii kaleo markaa iyaguna hareera jiifa. Markaasaa runtii aad inaan sawir ka qaadaabay ayay ku habboonayd markaa, yani labadaa nina ganacsan iyo siday maanta ula siman yihiin dadkii kale iyo markay meelahooda joogaan sida loo daba yaacay iyo sidaan markaa loo helin iyo halkaas sida ay markaa dadka ay u dhex jiifaan, yani aad iyo laxad u qariiba. Waa tani culimadu sheegaya. Inahu madharun raa'icun, waa madhar iyo muuqaal cajiiba oo yudakiru xasuusinaya bilmabda'i, bilowgii halkii bini aadmigani uu ka bilaabmay, xiina yakhruju nnaasu, markay dadku ka soo baxayaan, min butuuni ummahaatihim, hooyooyinkood caloolahooda, sawaan iyagoo siman. Yacnii waxaynu ku wada dhalanaa inagoo siman oo mid wax sitaa aanu jirin oo isku wada awooda baynu ku dhalanay. Laa masiyata liaxadin, mid wax dheeraada calaa gayrihi aanu ka mudnayn. Kamaa yudakiru, siduu inoo xasuusinayaba, bilmacaadi, noqoshadii, xiina yaquumu nnaasu, marka ay dadku u kacayaan, lirabbi alcibaadi, addoommada rabbigooda markay u kacayaan, xufaatan ayagoo kabala, uraatan ayagoo qaawan, laa axsaaba wax la xisaabsado, walaa ansaaba iyo nasabyaal midnaba aanay u dhexaynin. Labadaa jeer buu ina xasuusinaya xajku. Markaa u horraysa ee dee wada la wada dhashay ee isagoo qofku qaawan oo daciifa oo wuxuu haystaa aanay jirin oo magac aan lahayn oon waxba lahayn oo quraanjada yar ama duqsiga isku taagaa uu dhibayo, iyo noqoshada marka dambe iyadoo wax liyaaliyo wixiiba laga maran yahay oo la kabala yahay oo la qaawan yahay, markaa xagga Ilaahay loo noqonaya. Labadaa jeer way ku xasuusinaysaa. Khaamisan, marshanaad, waalxaju kadalik, xajku sidaasoo kale akbaru mudakir, waa xasuusiye ka ugu weyn oo yudakiru lmuslimiina, muslimiinta xasuusinaya, xaala aabaa'ihim, aabbayaashood xaaladoodii, wa aslaafihim, iyo kuwii ka horreeya oo min alambiyaai waalmursaliin, nebiyadii iyo mursaliintii la diray ah. Fa kullu mowqifin, mowqif kasta iyo meel kastoo la istaago iyo wax kastoo la qabto oo min mawaaqif alxaji, xajka mawaaqifdiisa iyo meelaha la istaagaiyo waxyaalaha la qabto ka midi, murtabidun wuxuu ku xidhan yahay bixadathin, dhacdo, yuhiiru kicinaya, fii mashaaciri lxujaaji, xujaajta mashaacirtooda iyo dareenkooda ku kicinaya, kaiira min adikriyaat, in badanoo waxyaala la xasuusta ah. Waxay leeyihiin culimmadu xajku waa waxa ugu weyn ee muslimiinta xasuusinaya xaaladii aabbayaashood iyo dadkii hore, ambiyadii iyo mursaliintii la diray iyo dadkii wanaagsanaa iyo wixii diinta loo soo maray. Mowqif kasta oo iyo meel kasta oo la istaagay iyo camal kasta oo la qabto mawaaqifta xajka ka midina wuxuu ku xidhan yahay xadath iyo dhacdo dadka muslimiinta mashaacir markaa iyo dareen markaa xasuusaa ku kicinaya. Fa cinda albeyti, beytka Kacbada agtiisa, yatajallaa fii khaatiri lmu'min, qofka mu'minkaa nafdiisa ama qalbigiisa waxa muuqan Ibraahim wa Ismaaciil, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil, wahumaa yubniyaani albeyt alcatiiq, iyagoo guriga catiiqa ee qadiimkaa dhisaya. Waid yarfacu Ibraahimu lbeyta, yacni halkii uu dhisayey ee Ismaaciilna dhagaxa uga dhigayey kuriga u ahaa, Nabiyullahi Ibraahimna wasaadka ahaa, halkii ayaa istaagi oo taasad xasuusanaysaa. Watatajallaa, waxaa kaloo muuqanaysa suuratu Mustafaa, Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay slam suuradiisii waad sawiranaysaa, wahuwa yuqabilu alxajar, isagoo xajaru aswadkaa dhunkanaya, wayadcanu wareemaya alasnaama, sanamyaalkii, litahwa calaa ru'uusiha, si ay u daadatoy madaxyaasha ugu dhacdo, mustakhdiyatan, ayada oo daciifahoo dulaysan, mahiinatan oo liidata. Mustakhdiya daciifa daliila baa looga jeedaa, mahiina oo liidata, isagoo markaa dee la dhacayo, markaa warwareebayo, mid mid u dhacayaan. Waa halkii ay intaasoo boqoloo sanam ay yaallana nabigu soo galo markaasaa u daadiyey. Wa cinda Safa walmarwa, Safiya Marwa agteeda, yatadakaru lmuslimu, qofka muslimkaa wuu xasuusanayaa Haajara calayhi salaam, Haajare ayuu xasuusan, wahiya tascaa baynahumaa, dhexdooda iyadoo ordi, tatlubu lmaaa, in biyo u doonaysa, liwaladiha Ismaaciil, inankeedii Ismaaciil markii halkaa la keenay oo qarfo ah ee walaa kaga tegey ee wixii yaraayee markaas haye timirtiina ay ka dhammaadeen, ee markuu ooyey dabeetana ay Safo fuushay, ee markii waxbaarkii weyday ay ka soo daadegtay halkan yara iminka calaamada akhdarka ah ee la ordo Oo markaa meel toga ahayd ayay markaa yar carartay. Waa inta markaa la ordo maanta. Haddana mar way fuushay, markaasay haddana ka soo noqotay halkii toga markay maraysay carartay, 7 jeer ayaa carto, taasaad xasuusanaysaa. Wa fii Minan cinda aljamaraat, Mina jamaraadka agtooda iyo buuraha agtooda, yastashciru wuxuu markaa qofkii dareemayaa mawaaqifa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim mawaaqifdiisii, wahuwa yucaaridu shaytaan, isagoo shaydaan markaa ka hortegayo caaridaya, wa yukhaalifu awaamirahu, waxa uu farayna markaa shaydaanku awaamirtii wuxuu farayana khilaafaya, wayarmihi bilxasbaa, oo quruuruxii yaryaraa ku gamaya, wayuqbilu qaabilaya cala imtithaali amri rabbihi, rabbigaa amarkiisa fulintiisa iyo ku darankiisa, oo wayunafidu fulinaya maa awxaahu Allahu, ilaahay wuxuu ugu wahayooday fii ru'yaahu ruyadiisii, min dabxi ibni, inankiisa gowraciisa. Markii Ilaahay faray ilmihiisa inuu gowraco ayaa siday riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan Malakul Jibriil ayaa Ibraahim wuxuu u kaxeeyey halkaa iminka buruhii Jamratulcaqaba inuu hawshaa kusoo fuliyo. Dabeetana halkaa jamradaa u horreysay ayuu shaydaanku markaa waswaasinayo arrintan markaa u diidan ayaa markaa soo hor istaagay. Markaasuu 7 dhagax qaatay oo markaa ku tuuray, markaasuu dhulka galay. Haddana buurta ku xigta Jamratulwusaa markuu marayo ayuu haddana usoo banbaxay isagoo u waswasanayo oo faraya inuu arrintaa ka joogso. Halkaana 7 jeer buu ku tuuray. Haddana dhulka ayuu galo, wuu ka libdhay. Haddana buurta saddexaad ee Jamratu Suqraa ayuu ayana kaga soo booday, halkaana 7 jeer ayuu iyadana dhagaxa ku tuuray. Halkaasaa markaa sunnahaasina uu ka yimi oo ashaydaana tarjumuuna wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun. Markaasaa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi shaydaanna waa rajminaysaan, milladii iyo diintii Nabiyullahi Ibraahimna waa raacaysaan, oo halkaasina xasuusta ah ayaa ku jirta. Wa fii Carafaat, buurta Carafo korkeeda, tahuuru fii damiiri lmu'mini, qofkan mu'minkaa damiirkiisa iyo dareenkiisa iyo garashadiisa waxaa ku kacaya bawaacisu tadalluc, waxyaalihii ku kicinayay tadalluca iyo hanqaltaagga ilaa raxmat illahi, ilahay naxariistiisa, waalamal fii makfiratihi, iyo amal iyo ididiilo dembi dhaafkiisa. Yacni markuu halka Carafaadis hortaago oo qofku maalintaa uu soo baxo, ayadana waxa damiirkiisa iyo dareenkiisa iyo naftiisa markaa gelaya yacni tadalluc iyo hanqaltaag Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa isagoo rajaynaya. Walaa yaqiibu can basiiratihi dalika almowqif, basiiradiisa iyo araggiisa qalbiga ana kama maqnaanayo dalika almowqif, mowqifka alraa'ic ee cajiibkaha alladii waqafahu rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahu istaagay fii xajat lwidaac. Xajat lwidaac mowqifkii iyo istaaggii nebigu istaagayna qalbigiisa ka maqnaan maayo. Walxaal huwa nebigu calaa naaqatihi, hashiisii uu ku sugan yahay, yacidu lmuslimiina, oo muslimiinta uu waaninayo, wayakhdubuhum uu khudba akhrinayo, wayuqariru lahum uu sugayo mabaadi alxayaati alraa'ica, nolosha fiican mabaadideedii uu dhigayey, waalmusaawaati alcaadila, iyo sinaanshaha caadilka ah, walukhuwati asaadiqa, iyo walaaltinimada dhabta ah. Yacni Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa markaa u muuqanaya qofkuu dareemaya oo maalinta hashiisii ku taagan oo dadka muslimiinta waaninaya oo khudbada u akhrinaya oo u sugaya oo u tilmaamaya mabaadida ay leedahay nolosha wanaagsan ee sarraysa, sinaanshaha caadilada ee muslimiinta loo baahaya inay ka dhaxayso, walaaltinimada islaamka. Wa yuxadiruhum, waxaanu uga digayay min alcawdati, inay u noqdaan ilaa masaawi ljaahiliyati, jaahiliyadii ay ka soo baxeen xumaanyaalaheedii. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina rabbakum mulaa Rabbigiin waaxidun, waa mid keliya. Kullukum liaadam, dhammaantiin Aadam ayaa markaa u sugnaateen, wa Aadamu min turaab, Aadamna camuud baa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, mid carabi mid cajamiya waxba kama fadli badnaa, ilaa bitaqwa, Ilahay cabsidiisa ayuunbaa lagu kala fadli badan yahay. Alaa hooyay, laa tacuuduu bacdii kufaaran, dabaday gaalaha noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdi, barkiin barka kale qooraha uu ka garaaco ha noqonina, ayaa Nabigu sala allahu alay slam xaggaa ha u noqonina. Yacni wuxuu sugayaa midnimadoodii, wadajirkoodii, waxa qura ee ay ku kala fadli badnaanayaanna halka laga yimi waa ku siman yihiin, waa Ilaahay cabsidiisa iyo u dhowaanshihiisa.
Wuxuu uga digayaa inay markaa islaayaan iyo inay iska hor yimaadaan, halka muslimiintu markaa taa ay ka tegeen maanta ee yacni ay iskala sarraysiiyeen ee ay islaayeen ee ayagu markaa ay isku mashquuleen. Tay markaa shareecadii iyo diintu ay u dhigtay ayay markaa halmaameen. Dariska qeybta sare halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.